Faahfaahino kala duwan ayaa weli ka soo baxaya markab xalay ay gacanta ku dhigtay Puntland, ka gadaal markii ciidamada maamulkaasi ee ka howlgalaha badda dowlad goboleedka Puntland ay gacanta kusoo dhigeen markab siday hub iyo sanad ciidan oo tiro beela. Weli waxaa laga helayaa akhbaaraad cusub oo ku aadan markabkaasi iyo sidoo kale hubkii saarnaaba. Wararka aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland in hubkaasi iyo sidoo kale markabkii sidaba la geeyey, ka gadaalna halkaasi dad shacab ahi ay ku bililiqaysteen, sida aynu helayno xoga rasmi ah oo halkaasi laga helayo. Soo dhowow daawada, hadday tahay markaagii kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Puntland xalay waxa ay qaaday tallaabo kale oo dab ku sii shida karta khilaafka ka dhex xoogan dowladda dhexe iyo maamulkaasi, ka gadaal markii xalay ay guud ahaanba afduubatay markab siday hub iyo saanad ciidan, kaasi oo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada maamulkaasi ee badda ka howlgala ee PMPF ta loo yaqaano ayaa waxaa la tilmaamayaa inay gacanta ku dhigeen markabkaasi, kadibna ay in muddo ah ku hayeen xerada ay halkaasi ku leeyihiin. Waxaa la tilmaamayaa in waa berigii hore ee saaka loo gudbiyey dhinaca iyo magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulkaasi Puntland. Waxaa la tilmaamayaa in shacab caraysan oo aada u tiro badan ay ku xayoomeen markabka, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inay kala degeen dhammaan wixii hub ah ee saarnaa ee fududaa. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantiiba hubkaasi la bililiqaystay. Gudaha magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland waxaa ka soconaya dabaaldegyo xoogan oo ay sameynayaan shacabka, iyagoo sita calamada maamulka Puntland. Gawaari ayaa la tilmaamayaa inay ku gaafureegayaan gudaha magaalada. Sidoo kale waxa ay sitaan hub aada u tiro badan, kaasi oo ay kala degeen markabkaasi. Waxaana la tilmaamayaa hubkaasi inuu yahay qeybaha kala duwan ee hubka fudud, waxaana la tilmaamayaa in lagu bililiqaystay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo wax laga weydiiyey arrintaasi, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, guud ahaanba waa uu ka gaabsaday, kamana uusan hadlin hubkaasi lagu bililiqaystay gudaha Boosaaso. Maamulka Puntland kama aysan hadlin bililqada loo geystay hubkaasi iyo cidda markaasi hubkan loo waday. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadan inay tahay mid culus oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay maangal tahay inay qaado tallaabooyin ka baxsan kuwii ay hore u qaadi jirtay, islamarkaana dab ku sii shida karta khilaafka ka dhex xoogan Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Ankara ee caasimada waddankaasi Turkiga, islamarkaana kulamo kala duwan la qaadanayay madaxda kala duwan ee dowladdaasi, kalena hadlayay sidii loo taakulayn lahaa dowladda, islamarkaana looga qayb qaadan lahaa dagaalka ka dhankiya argagixisada, hubkaasi uu sal ku leeyahay, islamarkaana dowladda waddankaasi Turkiga ay soo dhiibtay. Sea World markab la yidhaahda ayaa la tilmaamayaa inuu siday hubkan iyo saanad, waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale dabaabaad dagaal ay saaran yihiin. Gawaarida ayaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa gaashaaman, islamarkaana shacabku waxa ay u taagwaayeen in gawaaridaasi ay kala degaan maraakiibta maadaama ay culus yihiin. Wixii ka sokeeyey waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba shacabku ay bililiqaysteen hubkaasi iyo saanadaasi ciidan ee ka yimid dowladda Turkiga. Ayaa qorshaha ugu muhiimsan waxaa la tilmaamayaa inuu ahaa dagaalka ka dhanka ahi Al-Shabaab in lagu wajaho, islamarkaana siyaabooyin kala duwan dowladdu ay hub uga ururinaysay qaybo badan oo ka mid ah dunida. Waxaana qorshuhu u ahaa dowladda in laga taakuleeyo dagaalka ay argagixisada kula jirto. Waxaa la tilmaamayaa Puntland inay qaaday dhankeedu tallaabo culus oo markaasi guud ahaanba noqon karta mid sii kala fogeyn karta khilaafka ka dhex xoogan Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay ee gudaha dalka lagu bililiqaysto hub noocan oo kale ah. Horaan sanadii tagtay ayaa lagu bililiqaystay gudaha magaalada Cabuudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud, waxaana la tilmaamayaa tan inay tahay mid kale oo iyaduna cajiiba, islamarkaana siyaabooyin kala duwan shacabka ay hub uga gacangalayo, iyadoo markaasi siyaabooyin kala duwan ay usoo galayeen hubkan gudaha dalka. Dowladda waddankaasi Turkigu kama aysan hadlin hubkan iyo cidda ay waday, balse dowladda federaalka qudheedu waa ay ka gaabsatay. Lama se oga arrintan iyo halka ay saldhigan doonto.
Mabaadidii dowladda federaalku ay waday degmada maaragtay gobolka Sool, maaragtay saddexdiisa degmo iyo degmada Buuhoodle, afartaa degmana masiirkoodu iyo mustaqbalkoodu wuxuu u yaalaa dadka Dhulbahante.
Waa mahadsantahay.
Idaa, idaa, idaa. Shirka hadda socdaana.
Waqtiga cariiri waa, wasiir, adoo raali.
Caawa baad ii khudbaynayseen miyaad? What should I do?
Wasiir, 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 adoo raali, may, waa ku dhegeysanaya. Maya, soo koba, waaya, ii soo koba adoo raaliya, soo koob.
Shirka hadda socdaa ma aha kii mustaqbalkooda lagaga wada hadli lahaa oo 6dii February 2023 go'aankii isimadee ahaa. Laba shir baa la qabanayaa, shir Dhulbahanta u gaara iyo shir intii Puntland wada samaysatay u gaara. Labadaa shir baa la qaban doonaayo mustaqbalka gobolka Sool baa lagu go'aamin doonaa. Sheekadu hadda waxay maraysaa Xamar oo sidii ay ugu duushay Raaskambooni, Laascaanood ugu soo duushay, haddana Sool haddana ugu duushay, Sanaagii Highland ugu duushay oo dad ku laysay oo leh muxuu ahaay khasab iyadoon dadkeedii joogin khasab baan waxaanu kaga dhigaynaa inaanu halkaa shir ku qoonno. Waraaqad boorso ku jiro saxiixan oo madaxweyne soo saxiixay oo maamul lagu dhisay baa boorsadaa ku jiree, ii fadhiisto hoolka ii galabaa.
Waa mahadsanta, waaya wasiir, waa mahadsanta wasiir, waa mahadsantahay. Najib, maxaad wasiir Maxamuud Caydiid, wasiir Maxamuud Caydiid, raalli
Ismadu miyaanay xaq u lahayn baad igu tidhi? Ismada miyay xaqoodii hore?
Waqtiga ilaali.
Naji waa ku siinaya adoo raalliya, walaalkay, adoo ku siinaya.
Kuwa ay ku soo mareen ay yidhaahdeen shir baanu gogoshiisii idiin dhayna, xaqeedii meeyey? Markay maanta u sacabtumayaan oo leeyihin waxbaa la gowracayaa, duulaanka Xamar laga soo qaaday miyay xuquuqdaas xagay ka baxday?
Hanoga jawaab Najib. Wasiir Caydiid, raallahu marka waaya. Najib, maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas? Soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay. Marka hore waxaan ay tahay in la ixtiraamo madaxda dowladda federaalka ka socota oo ah cidda xaqa u leh sharciyeynta iyo maamulsiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. In la ixtiraamo aad bay muhiim u tahay, iyagaana xaq u leh. Qodobka aan raba inaan muhiimka ee aan raba inaan ugu noqda waxa weeye, horta ma jirto sabab wax laga wada hadlo oo la yidhaahdo shir baa la isugu imaanayaa. Shirkan waktigii ujeedkii laga shirka loo ballansanaa, shirkan hadda la hayo ee loo fadhiyo ee dhammaystirka qaraarka dhammaystirka dowladda SSC Khaatumo lagu dhammaystirayo laga gaadhayo weeye, waana kan loo fadhiya shirkii lagu ballansanaa. Waxaan rabaa wasiir Caydiid oo inta badan ku soo celceliya wasiirada iyo madaxda ka shaqaysa dowladdan dowlad goboleedka SSC Khaatumo Hargeysa ka timid inaan dib ugu laabto.
Wasiir, adoo raalli, Najiib anaa kala hadlay. Najiib, wasiir Najiib, aan xushmayno. Najiib aan xushmayno, waan kala hadlay arrintaas. Aniga anaa kula challenge gareeyey. Najiib, adoo raalliya, Najiib, Najiib, Najiib,
wasiir, reerkay ka dhalatayna naaguma aha, reerkay u dhaxdayna gabadh maaha.
Wasiir, raalliho. Wasiir Najiib, wasiir Najiib, raalliho. Wasiir Caydiid, raalliho.
Waxaan rabnaa
Maxamuud Caydiid, fadlan raalliho. Wasiir Najiib, wasiir Najiib, nasiib, nasiib.
Cidna matelin weeye. Waxaan rabnaa inaanu si cad u sheegno dadka cidda awoodda u leh.
Najiib raalli ahaada, raalli ahaada. Maxamuud Caydiid, Maxamuud Caydiid, ukaadi. Najiib, Najiib, adoo raalliya. Caydiid, Maxamuud Caydiid, Maxamuud Caydiid, adoo raalliya.
Waxaan rabnaa ninka la yidhaahdo Mawlidow mikrofoonkana.
Wasiir Najiib, adoo raalliya. Maxamuud Caydiid, waxa yar raalliho, adoo raalliya. Maxamuud Caydiid, wasiir raalliho, wasiir raalliho. Arrintaas aad ka hadashay anigaa kula challenge gareeyey. Waxaan sheegay inay dad yihiin deegaanka ka soo jeeda, su'aal baana weydiiyey, xaq ba u leeyihiin. Waxaan rabaa arrintaas inay intaas ku ekaato. Adinkoo raalliya, su'aasha aan ku weydiiyey, haddii hadda ay noqoto inaad maamulka hadda aad dhisaysaan oo aad sheegtay in dowladdan ah federaalka ay xaq u leedahay, wasiir Najiib baan u jeedaa, oo ah inaad dhisaysaan maamul, haddii Puntland ay tiraahdo idinma aqoonsinin, maxaa idinkaga qorshaysan arrintaas? Maxamuud Cabdi, raalliho. Wasiir Najiib, ku soco.
Waxa la yidhaahdo waa su'aal aad u muhiima inaanu ka sugayno oo ama aanu uga fadhino inayna aqoonsataa ka horraysa ama ay xaq u leedahay inay annagana aqoonsato aanu aqoonsi ka sugno. Waa dowlad goboleed aanu ixtiraamayno, ehelnahay, derisnahay, wax badan wadaagno. Keliya waxyaabaha aanu kala mudannahay waxa weeye waa cilaaqaadkii laba maamul oo siman ka dhaxayn lahaa keliya ayay weeye wax naga dhexeeya.